Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codeysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa ina uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya.
Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codeysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa ina uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay hadahaad nooga barateen inaynu soo tabino warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka hadduu Allaha awooda la yidhaahdo habeenkani caawa ah waxaa diyaar iniigu anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Daawadayaal, wararka habeenkani caawa aan idin hayno qodobada ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa biyo leexin ka sameeyey xabaalaha galbeedka magaalada Boorama. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxa ay ka qaylinayaan sixir bararka baahsan ee ka jira guud ahaanba magaaladani Boorama. Wasiirka howlaha guud, Gaadiidka iyo guryeenta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Zaylici, ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Sweden. Taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xabsiga loo taxaabay culimo ka tirsan culimmadii ku dhawaaqday urur diineed ee kaga dhawaaqday magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen wararka habeenkani caawaan idiin hayna. Daawadayaal, qodobada ugu door karoon leh. Haatana waxaad u diyaargalowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Howlgal biyaha lagaga leexinayo xabaalaha galbeedka magaalada Boorama ayaa waxaa ka hirgeliyey dowladda hoose ee magaaladani Boorama. Faalada warkaasina saan idiniigu eegayna, daawadayaal. Maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhan, ayaa waxa uu maanta biyo leexin ku sameeyey xabaalaha galbeedka magaaladani Boorama, kuwaasoo khasaare ba'ani ay u geysteen roobabkii ka da-ayay magaaladani Boorama. Maxamed Xuseen Maydhan ee maayirka magaalada Boorama ayaa waxa uu bulshaweynta reer Boorama ugu baaqay in xayndaab lagu samayn doono xabaalaha, oo uu sheegay inay ka qayb qaataan qurba joogta reer Awdal iyo weliba qolqol joogta, gaar ahaana ganacsatada magaaladani Boorama, inay ka qayb qaataan dhisitaanka xayndaabka lagu xayndaabayo xabaalaha magaaladani Boorama ee galbeedka. Maayirka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhan, oo arintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Halkan iminkaan taagana waa biyo mareenkii seeraha. Markaa waxaa dhacday in qashinkii Boorama oo dhanba lala doonto xabaalihii seeraha, uu dabadeetana biyihii biyo mareenkii marka qashinkii la dhigo uu xabaalihii ku beedhay. Xabaalihii annagaa mooska u dhignay. Dadweynaha waxaan ku waaninaynaa, xabaaluhu xurmadooday leeyihiin. Waa dembi in qashinka aqalkaaga ka soo qaaday aad xabaalihii walaalahaa ku jireen aad dul dhigto. Waa inuu damiirku horta waxuuna damqaa wanaagsan. Dadku maanta noole, berri ma noola. Waxaan leenahay xabaaluhu waxay u baahan yihiin deyr. Annaga oo qaybta ugu badan qaadanayna, inaad nagu gacan siisaan baan idinka codsanaynaa. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay, nin walba waalidiintiisii baa ku jira xabaaraha seera, ama walaalihii baa ku jira, ama hooyadii baa ku jirta, ama walaalkii baa ku jira. Waa ummaddeennii, ummad kale meel kale laga keenay ma, waa ummaddaan wada garanaynay. Markaa waxaa loo baahan yahay, kuma filna mooskan aan dhignay ee in xabaalaha la deylaa loo baahan yahay. Annaguna qaybta ugu weyn baan dawlad ahaan qaadanaynaa. Cid kasta oo markaa Ilaahay dartii wax ula baxaysana waxaan ka rabnaa inay gacanteeda ka geysato.
Waxaan leenahay dadweynaha xaafadan ku nool ee maxay ahayd Sheekh Cismaan, waxa weeyaan in dadku ay ilaashadaan dantooda guud. Qashinkaa la soo dhigayo halkaa xaafadda waa in laga daayaa. Xaafadda Sheekh Cismaan daantani waxaa ma soo dhigtaa layidhi, daantan dambaa soo dhigta ee Buurta Cas. Waxaan wargelinaynaa dadweynaha ku nool xaafaddaasi inay qashinkaasi meesha ka ilaashaan. Baabuur baa loo keenayaa, waxa weeyaan baabuurkaa ha soo saaraan. Cidda dambe halkaa qashin dhigasee lagu qabto iyadaa ka mas-uula.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Roya TV, magaalada Boorama. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxa ay ka qaylinayaan sixir bararka baahsan ee ku yimiday lacagta shilinka Somaliland, iyadoo uu cirka isku shareeray doolarka.
Faalada warkaasina waxay noo haysa waryahayga Kowsar Jaamac Barkhadle.
Tan iyo markii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay go'aano ka soo saartay sixir bararka cirka isku sii shareeraya, ayaa waxaa ilaa iyo hadda muuqata inaanay waxba ka jirin awaamiirta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la damacsanayd inay ku xakamayso sixir bararka jira dalka. Haddaba maanta ayay ahayd markii mar kale ay dadweynaha ku nool magaalada Boorama ay sida fiinta uga qayliyeen sixir barar ka jira suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama. Waana kuwan qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Boorama oo ka hadlaya arrimaha sixir bararka.
Marka xaaladaasi meel xun oo aad xaalad fool xun bay maraysaa haddii aan wax laga qaban. Shay kasta waa la midilaabay. Shaygii lagaa siinayay $10 waxaa lagaa siinayaa $15 oo sixir bararka awgeed baa lagu kordhinaya.
Maanta horteed ma ka hadasheen arrintaas?
May, kamaan hadal.
Doolar ku xisaabtamay annagu dadkaa shicibka 500 eryanayaan nahay. Shantii boqolna waxba way noo goyn weyday. Doolarkii 9 10 baa la yidhi. Annaga muxuuna noo saamay? Waxa la doolarna shaqada kuma, hadday iskool tahay, hadday wax kastoo la iibinayo, waxa la yidhi doolar ku bixiyo. Dalku nagay annagu maba noolin, dadka shicibka masaakiintu maba noolaba.
Aad buu u xun yahay, waayo masaakiin baa maalinka maanta aanan intaaba qaadi karayn ayaa ku dhib qabta, ilaan dadku ma wada haystee.
Wuuna taabtay danyarida meesha ku dhintay. Lacagtii maxay haydaanay waxay goynismay, Jabuuti way nagu sara kacday, doolarkii wuu kacay, hawadii baa laga saaray. Waxa wata maxay haydaanay waxa dowladda malaha ka dambaysa u malayna, waxna kama qabanayso.
Waxa weeyaan wuxuu markuu xumaaday, wixii maxay qofku ikhtiyaarkiisa ku shaqaysanaayo, maxay waxba ma hagaagaan. Laakiin dawlad baan doonaynaa sixirka dejisa oo maxay dadweynaha u danaysa iyo maxay dadkeega dawladda u soo dawladda maxay ahayd u shaqo.
Iyo aad iyo aad nagu kordhay. Dadkii iminka baabuurtii niyow lama kareyshanaya, waxay leeyihiin intaa haddana nagu qaaday kuma baabuurkaaga ma raaci karno.
Waxaan ma wada shiciba, dawladdaa wata lacagtana iyagaa urursanaya. Waxay koombaani ku galaan bay doonayaan. Masaakiintiina gaajo ay ku dileen. Siiraayo sida nagadaadi iyo wasiiradaadu ummaddii waad dhibteen, waad cunaqabatayseen. Gobolka Awdal nafuma haysid, sicir bararkana adigaa wada iyo inta ku hoos joogta.
Lacagta Somaliland la sheegayo waana waan ku dhibaataysannahay oo Ilaahay ka baqadee. Waxaan ugu dhibaataysannahay dad waxaa jira, maxaa idhahdaa, ganacsatada oo siday doonaan yeelaya, mar halkii doolar 9,000 ka dhigaya, mar 8,000 ka dhigaya. Dee Siiraayo walaal, adigu haddaad tahay dee nagadaa sidan xaaraan weeyaan.
Waxa weeyaan taladani waa tala aniga waxay la tahay xagga Ilaahay ka dhacday. Ilaahay daayo aadmi loo caban karaana ma jirto. Dawladda way isku dayday inay wax walba ka qabato, laakiin wixii Ilaahay wada lama joojin karo. Markaa dhibaatadu way jirtaa, dareen badan baa jira, xoolihii oo weyda, maxaan ku dhaha, wixii kale oo qaaliya oo aanad shaygii goosan karaynin. 3,500 ilaa 3,000 ilaa 2,500 buu neefkii maraya. 1,500 ayaa u hoosay in weyd uraysa oonan wax la cuno lahayn. Marka waxa weeyaan cabashada Ilaahay baan gaadhsiinayaa anugu khaasatan.
Magaalada waynaan ka qaxnaan yaru jiraa darteed, doolarka dartii. Waxayagii waa la shubtay. Kol Somaliland baa lagu iibiyaa, kol bir baa lagu iibiyaa, dabadeeta doolar baa la yidhaahdaa. Wax Ilaahay abuuray oon la hoyanaynaa ma jirto. Annagoo madhan xoolahayagii waxaan iibsannay, annagoo shilin shilin oo doolar lagu shubtay baan ka hoyanaa. Inaan doolar wax ku iibino dowladda Somaliland waxaan ka cabsanayna inaan caanana Allah ka dhiga waxaan hayna doolar ku iibino.
Lacagta ayaa sameeyey xukuumadda Somaliland baa samaysay, xukuumaddeenaa samaysay. Waa inay u naxaan dadka si ay maad aragtay u helaan ciisho jaban. Maalin walba waxaan iibinno waxa ka soo waxaa ku daraynaa wax kale. Waxaan ka keenaa lacagta annagu mudhuga ka soo faqaynaa. Waxaan xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa in dadka lacagtaa samaynaya suuqa ku soo daynayay ay dib u fiirsadaan, dadkoogana u naxariistaan.
Geesta kale, siyaasi Maxamed Cumar Muude oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka islamarkaasina ayaa isna dhankiisa xukuumadda ku eedeeyey wax ka qabad la'aanta sixir bararka jira dalka. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Horta wax soo noqnoqday wey. Haddii ciladu bixi weydana waa xanuunkeeda halkay taallo oo in loogu tagaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan dowladdu ma rumaysnaa shilinka ay soo saartay iyadu. Ciddii dhaqan gelin lahayd ee mas'uuliyadda qaadi lahaydna horta waa xukuumadda. Xukuumaddu iyada ku qaada lacagta adag adeegyadeeda sida cashuuraha, ganacsiga iyo wixii la halmaala. Sidaa darteed horta waxaa kow ka ah Inay iyadu qaaddo lacagtaa Somalilaanka ay samaysatay. Hadday qaadi weydana, iyadaa aabba u ah oo iyadaa kowka, iyadaa abuuraysa sicirbararkaasi inuu maalin maanta ka dambaysa inuu sii kordho. Laba, dawladdu waa kantaroola, iyadu xil ka saaray ummadda iyo sharakaadka. Sidaa darteed wax kantaroola ma saarto dadyooga biyaha, laydhka, isgaarsiinta, waxyaalaha adeegga ee bulshada loogu adeego dhammaantood waxaa lagu qaadaa lacag adag.
Waa Kowsar Jaamac Barkhadle, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Hay-adda UNICEF ayaa waxa ay deeq daawooyina ku wareejisay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolkani Awdal si lagula tacaalo dadka uu shuban biyood ku saameeyey ee ku dhaqan magaaladani Boorama. Faalada warkaasina waxay noo faahfaahinaya waryahayga Cabdilaahi Daahir Wacays.
Iyadoo maalmihii u dambeysay ay isa soo tarayeen dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo dhowaan ka dilaacay qaybo ka mida magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu maanta gudoomiyaha gobolka Awdal kulan la qaatay saraakiil sare oo ka socda hay-adda UNICEF, kuwaasi oo kormeero kala duwanna kusoo maray goobihii uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Ayaa waxay saraakiishaasi ka socda hay-adda UNICEF deeqo kala duwan oo daawooyin lagula tacaalayo cudurka shuban biyoodka ku wareejiyeen maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn xaggaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey
wixii lagu taakulayn lahaa dadka xanuunsanaya. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa maxaa hay-adda UNICEF, wasaaradda caafimaadka ee national, barasaabka gobolka oo runtii in badan in badan isagu u taagan oo u tafaxaytay sidii gobolka, wasaaradaha kala duwan sidii ay u taakulayn lahaayeen dadka ay mas-uulka ka yihiin. Runtii waxa weeyaan waxaan u wada taagannahay wasaaradda caafimaadka haddaan anagu nahay dadka caafimaad darradu ay runtii la soo diristay sidii looga haqabtiri lahaa caafimaadka.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay saraakiil ka socda hay-adda UNICEF, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha keena cudurkani, siyaabaha ugu dhow ee lagula tacaali karo xanuunadani, ayaa waxay yidhaahdeen.
And especially young children who are more affected, easily affected. And we thank you your effort. It has been very swift, and together with the leadership from the Ministry of Health, we're very happy to be part of, because it has been really a very good response so far, and we hope to continue to save lives.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, isagoona ka gudoomay daawooyinkaasi, ayaa waxa uu sheegay.
Halka maanta waxaanu kula wareegaynaa waa dawo lagula tacaalayo dadka uu asiibay ama soo ritay xanuunka ma soo ritay shuban biyoodka. San horeydi ku sheegay, xanuunkaas waa xanuun aynu gacanta ku hayno dowlad ahaan, gobol ahaan aynu gacanta ku hayno, xakamayn karayno. Weli maaha mid inaga awood badan. Saad ogeedeen, shalay waanigii tiradii sheegnay, ilaa ay xalay waxaa soo kordhay waa shan qof oo keliya oo gacan ka geysata. Wasaaradda caafimaadka dadaal weyn bay runtii nala gashay, ilaa iyo maalintaana way nala taagnaayeen, madaxeedii health sectorkan way nala joogay dhinaca caafimaadka. Waxaanu rajaynaynaa arrintaas inay noqoto mid aan intaa inagu dhaafi doonin. Waxaa keliya doonayna dadka inaynu maaragtay insha Allah gaarsiino inay ilaaliyaan nadaafadda.
Wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeenta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic laga fuliyey degmada Dila oo ka tirsan gobolkani Awdal. Mar kale iyo faallada warkaasi Cabdilaahi Daahir Wacays.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka oo horaantii sanadkani mashaariic horumarineed ka bilaabay degmada Dila iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa waxaa maanta degmada Dila soo gaadhay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka oo ay weheliyaan saraakiil ka socota wasaaradda howlaha guud. Waxayna kormeero kala duwan ku soo mareen goobihii mashaariicdu ay ka socdeen, iyagoo waqti xaadirkan qaarnoodna ay soo gabagaboodeen. Ayaa waxaa kormeerkaasi ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Awdal iyo sidoo kale maayirka degmada Dila, saraakiisha ciidamada bilayska ee magaalooyinka Booram iyo Dila, iyadoona maanta xadhigga laga jaray mashruucii ugu horreeyey ee kasoo gabagabooday degmadaasi Dila. Waxaa ugu horeyn xaggaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey degmada Dila suldaanka guud ee degmada Dila iyo deegaanada hoos yimaada.
Xafladan quruxda badan leh ee nacfiga leh ee wixii la qabtay la sheegayo ama la arkayo, wasiirka iyo cidda la socotaba waan ku soo dhaweynayna. Haddaan reer Dilaad nahay, waan ku soo dhaweynayna horta. Ta kale, waxyaalaha la qabbalayadiina bar badan baa la xidhay, qaarna way hadheen. Kuwaana in la noogu daro oo sidii oo dadaal loo galaan iyadana doonayna.
Geestiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, isagoona wasaaradaha kale ee dhigeeda wasaaradani ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta deegaanada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Gobol ahaan farxad bay noo tahay in kal hore daadadkii dhacay isla sanadkii intaan roobku diin in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaamiyey madaxweynehena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay fulisay balantii oo ay ka maaragtay intaan roobkii kala diin la dhigay iminka protectionkii biyihii magaaladii la nabadgeliyey, isla markaana saddex bali oo kale oo iyana aad ogeydeen inahay kuwii sababay dhimashadii ka dhacday Dila in ay xukuumaddu iyadu aanay ku halayn dadkii lahaa iyadu ay fulisay, ay xidhay oo ay dhooba qaaday. Weliba Dila cod buu idinka suga, waayo waa waxqabadkiisa waad aragtaan. Baahiyaha kale aad sheegteen runtii reer Dilaad waxaan doonaynaa inay bal guddi horumarineed aynu samayno, dabeedna baahida aynu waxaynu baahiya aanu leenahay guddidaas ay gacanta ku hayso, dabeedna aynu wada howlgallo innagoo gacmaha is haysanaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland, isagoona xadhigga ka jaray mashruucii ugu horreeyey ee dhammaaday mashaariicdii horaantii sanadkani laga bilaabay degmadaasi Dila.
Usoo gurmaday. Horta mid waxa weeyaan gurmadka dadka dhibaataysana loo soo gurmaday iyo waxqabadka laga qabanayo dalka Somaliland degmooyinkiisa kala duwan ay mashruucan imika aynu dhammaystirnay uu ka mid yahayba, waa waajibka xukuumadda saaran ee dowladda saaran. Ma aha uun dee waxyaabo ama siyaasad kale ama ujeeddo kale, laakiin waa mas-uuliyad tii loo doortay weeye. Muqdeen labada arrimood annagoo ka jawaabayna, waxaa mashruuca iminka soo gabagaboobay injineerada iyo howlwadeennada iyo aqoon-yahanadu ay soo dhammaystireen wasaaradda howlaha guud. Iminka balliyadii waa la xidhay, gabyanna waa lagu xidhay, moosas adag baa lagu xidhay. Magaaladiina gidaarkaa weyn ee aadka u adag baa dhinaca dooxa lagaga xidhay. Marka iminka wax fiican oo kolley dee iminka xagga nabadgelyada mashaariic kaloo badan baa ka socota gobolka oo wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladda horumarinta waddooyinku ay ka wadaan. Kolley waddadan kale ee iminka odayaashu ay ka hadleenna, dee wixii aanu ka qaban karno iyana waa ka qabanaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday dalka Sweden. Faalada warkaasina waxaa magaalada Boorama inoogu diyaarisay waryahayaga Kowsar Jaamac Barkhadle.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Sweden oo dalka ku yimiday inay soo indhaindheeyaan xaqiiqada dhabta ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdidan uu hogaaminayo Mungos Association oo ka tirsan baarlamanka dalka Sweden iyo Michael oo ololaha u ololeynaya qadiyada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo xubin ka tirsan hay-adda SIDA ee dalka Sweden u qaabilsan mucaawimada dibadda ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinayay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden Sakariya Xasan Wacays. Wafdidani ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kala hadlayay arrimaha mucaawimada ee dalka Sweden ay siinayso Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale sidii sare loogu qaadi lahaa xaqiiqada labada dowladeed ee Somaliland iyo dalka Sweden. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa wafdigani uga mahad celiyey imaanshaha ay ku yimaadeen Somaliland, waxaanuu warbixin ka siiyey xaaladda abaaraha ee ka jirta dalka Somaliland iyo gurmadka looga baahan yahay dowladda Sweden. Wafdidani ayaa dalka ku sugnaani doonta muddo dhowr maalmood ah si loo kormeero qaar ka mid a deegaanada dalka ee abaaruhu ay ka jiraan.
Taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xabsiga ay u taxaabeen culimo dhowaan kaga dhawaaqday urur diimeed magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Faalada warkaasina waxaa magaalada Boorama inoogu diyaariyey waryahayga Cimraan Xuseen Aadan.
Kooxdan ayaa la baxday ururdiimeed lagu magacaabay Asaadiciin Bilxaqi, kaasoo uu taliyuhu sheegay inay khatar ku yihiin amniga iyo nabadgelyada dalka guud ahaan, islamarkaana ciidamada booliisku tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadeen. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guud Cabdulaahi Fadan Iimaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey kooxdaasi waxay la taxalluqaan.
Ka warqabtaan, ciidanka booliisku wuxuu u igmayaa ama qaranka Somaliland ama bulshada reer Somaliland ilaalinta nabadgelyada, isagoo mar walba Ilaahay tala saaranaya ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Sidaad la socoteen, waxaa dhowaan koox wadaada ay caasimadda Hargeysa kaga dhawaaqeen urur ay ku sheegeen magaciisa Asaadicuun Bilxaq, kaasoo qayro sharci oon sharci ahayn, khatarna ku ah nabadgelyada qaranka iyo nabadgelyada bulshada reer Somaliland. Intaa kadib, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay galeen howlgal ballaadhan shalay oo taariikhdu ahayd 11 kii ilaa abbaaro 11kii subaxnimo ilaa xalayto 3dii habeennimo waxay ku jireen howlgal ballaadhan. Ciidanka booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen saddex xubnood oo xubnihii ku dhawaaqay ururkaa ka mid ah, isla markaana si deg dega isla markiibana waxaa looga xalaaleeyey maxkamadda awoodda u leeyahay xeelaalinta, iyadoo ay cuskanayaan ciidanka booliisku. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan had iyo jeer, maxay qolada booliiska dee shalayba qaar baanu qabanay duhurkii, maxaa kuwan habeenkii la qabanay maalintii loo qaban waayey? Waxaweye markuu kiisku yahay kiis culus, sida uu tilmaamayo article 58 xeerka habka ciqaabta xubintiisa labaad, without warrant, haddaad ciddaa nabadgelyada khatarka ama dembigaas aad ka laga cabsi qabo inuu baxsado ama baxsanayo ama uu meel tegi karo, without warrant bay ku geli karaan. Immediatelyna waa in maxkamadda isla markaaba laga xalaaleeyaa. Sidaas intaan saakayso ku yeedhi, muhiimadda ugu weyni waxa weeye waa intaa. Waxaa kaloon halkan mar labaad anoo fursaddan ka faa'idaysana ka celinayaa dhammaan ciidan weynaha booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si aad la socotaan, waxay baryahanba howlgal ballaadhan kaga jireen ciidanka nabadgelyada, qaybta nabadgelyada waddooyinka ee Somaliland iyo laamaha gobollada iyo dhammaan qaybaha iyo fadhiyada kale. Ciidanka booliisku laba shay ay culayska saareen: ururinta dakhliga cashuuraha oo ah liisan la-aanta iyo waxyaala la xidhiidha xawaaraha dheer, gaadiid kale iyaguna had iyo jeer shilalka keeni jiray, sababi jiray. Waxaa iyana la mid a bacda beersasha oo nabadgelyada khatar ku ah, sida laga warqabo, oo gaadhiga qofka falfuliyaa amaba uu raaci karo amaba uu wax kasta ku fulin karo. Taas waxaan mar labaad u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland, ammaan ayaan u soo jeedinayaa sida wanaagsan ee ay ciidanka booliiska ugu hoggaansameen oo amiirta. Waxaanan leeyahay oon mar labaad ku celinaya, waa la qoraa gaadiidka marka bacdaa laga goynayo. Cidda mar labaad lagu qabto iyadoo kusoo celisay, waxa weeye waa la ganaaxayaa, marka labaadna waxa lagu qaadaya gaf ciqaabeed. Intaas ayaan mar kale xasuusinayaa.
Mudaxaraad ka dhashay dhismo ay ka dhisanayso magaalada Hargeysa Marwa Aamina Waris ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Faalada warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen.
Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya maanta subaxnimadii hore mudaharaadyo ka bilaabmay magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhismo hotel oo ay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka samaysanayso halkaas, kadib markii duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco uu howlgallo lagu burburinayo ka bilaabay xayndaabka dhismaha laga hirgelinayay halkaas.
Haysatay ee waddankan xortada ku haysatay ayaa dee guriga leh, taasuu kaga duwan yahay. Wax ummadda loogu danaynayo iyo wax bilic magaalo loogu danaynayo midna maha. Waxaanu aada iyo aada uga tacsiyadeynaynaa dadka masaakiinta ee lagu tuntay hantidoodii. Had iyo jeer waxaanu cambaaraynaa, had iyo jeer la yidhaahdaa waxaanu cambaaraynaynaa, ma waxaanu ka dagaalamaynaa oonu si cad uga soo horjeednaa falka waxashnimada noocaas oo kalaa ee bulshada aan waxba galabsan kula soo kalahaya hantidooda.
Qoys keliyi idhaahdo annaga 40 milyan ee Somaliland ugu awood weyno, awooddeeda ku boobayna, waxa weeye sharaftii qarankaa lagu tuntay, dadkii masaakiinta ahaa Ayaa hantidoodii la burburinaya. Inta markii hore la qaatay baa maanta la leeyahay waynu burburinaynaa. Marka waxaan leenahay shacabku ha ka kacaan, ha diidaan waxan oo wixii laga dagaalamay. Afweynaa waxaan ka xishooday waxay qoyska madaxweynuhu samaynayaan. Dictatorkii ugu weynaa Soomaaliya ayaa ka xishooday.
Women's Clubka guriga ku xiga ee hoteelka waxaa laga leeyahay madaxtooyada. Guryihii ku xigay ee dayrkaa la sinaa, saaka salaadii hore waxaa gala maayarka dowladdii hoosaa burburisay. Sababta keliya ee loo burburinayo guryahaasee waddadaa iyo halkaa iyo arrinkaa iyo mushkiladaas u dhacdayna waxa weeye hudheelkaasi inuu helo parking, inuu helo waddo. Waxa weeye albaabada la furi, waddada la furi waayey 26-kaa sannadood iyo dayrarka la dumin waayey ee hoteelka madaxtooyada laga leeyay loo duminaya waa cadaalad darro.
Xuseen Dhiqle cusbitaalkiisa agtiisii oo ay dadku damqadeen, malaa ogeysiin la'aan uun la geliyey dadka, weerar iyo cagaf la geliyey. Dee waxaan leeyahay arrintaa waxaa ka habboonayd dadka maantoo kale in ogeysiin lasii siiyo, la yidhaahdo deelqaafkaasaa samayseene dib u noqdo furta, one day, 24 hours, 48 hours, wuxuun la siiyo digniina. Maalin labaad markaa digniinta qofkii hadduu qaadan waayo dee lagu qaadaaba ahayd. Laakiin mid cusbitaal hurdiya, mid kale ummad hurduun in weerar un lagu qaadaa culays fara badan bay leedahay, khasaaray leedahay. Yaa.
Si kastaba haatee, dhacdadan ayaa ka marakacaysa kala sarraynta dhinaca sharciga ee muwaadiniinta reer Somaliland, taas oo aad moodo in loo adeegsanayo shaadhka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Shir lagaga hadlayay abaaraha iyo cudurka shuban biyoodka ayaa waxa uu ka dhacay madaxtooyada looga arrimiyo Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Faalada warkaasina waxaa mar kale inoo faahfaahin doona waryahayaga Cimraan Xuseen Aadan.
Kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka kooban guddiga abaaraha, wasaaradda caafimaadka, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagu shir guddoominaya lagu lafaguray xaaladda ba'an ee abaaraha iyo cudurrada ka dhashay. Kan ayaa kusoo beegmaya xilli abaaraha Somaliland ka jira ay marayaan xaalad macaluuleed. Sida wararku sheegayaan, waxaa guntiga gabagabadii ka soo baxay gooma ay ka mid yihiin caafimaadka dadka oo laga warhayo, salaad roobdoon oo dalka laga tukado, dardargelinta kaalmada oo la kordhiyo.
Sabtida ee soo socota, haddii aan la yidhaahdo, ka dhigno maalin roobdoona oo dalka oo dhan laga tukado, oo goob kasta oo la joogo iyo degmo kasta oo la joogo loo diyaargaroobo roobdoonta iyo allibariga. Haddii Ilahay roobna siiyana mahadnaq bay noqonaysa iyo shukrinaq. Haddii roobku weli sii adkaado amba sii cuslaa amba sii maqnaadana, waxay noqonaysaa baryadii Ilaahay lagu bari jiray iyo sidii Ilahay looga maali jiray subxaana wa tacaala, khayrkiisa iyo wanaagiisa iyo naxariisa looga maali jiray in Ilahay u barino. Waa ka waraysaan muddooyinkii u dambeysay raashino aad u fara badan oo ilaa 40,000, 42,000 oo qoys baa baxay oo gaadhayay gobollada iyo deegaamada kala gaadhayay. Sidoo kale wixii jawaab ahaa ee ka soo noqday intay baahidu leeg tahay ayaa lagu lafagurayey. Waxaa ugu daran oo maanta ugu liita waa xaggii biyaha, gaar ahaan dadkii u hayaamay dhinaca iyo dowladdeena walaalahanahay jaarkan ahay ee Puntland, oo runtii iyaduna aada u soo dhoweysay oo noga mahadnaqayno dadaalkay qabteen isay soo dhoweeyeen, isay maaragtay ay u taakuleeyeen, aada uga mahadnaqayno. Waxaan iminkana isku dayi doonaa insha Allahu tacaala in dadkaas wixii loo qaban karo loo qabto, oo guddi u gaara oo runtii u gaara arrintaas ayaa u bixi doona ugu yaraan ilaa ugu yaraan 48 saacadood soo socda, oo gaari doona goobahaas. Wixii ay ku soo rari lahaayeen iyo wixii kale loo qorsheeyeyna insha Allahu tacaala way gaarsiin doonaan. Waxaanu ka baryaynaa oon ka codsanaynaa cid kasta oo hawsha nagula jirtay inay sidii heegan u ahaadaan.
Waxay afkii ka bartay ama ay kaga badan tahay shuban biyood baa jira. War waxa shuban biyoodka lagu sheegay waxa weyn ilaa la caddeeyo qof odhan kara shuban biyood baa jira ma jiro. Xaaladaha inu ilaa hadda haynaa waxa weeyaan shuban dhiig leh, shuban caadiya, weli ilaa hadda kan laga sheekeynayo xaaladiisa ma hayno. Haddaynu tusaale soo qaadano min bari ilaa galbeed, wasaaradda caafimaadku tallaaba tallaabay la socotaa. Warbixintii saaka guddida aan siinayna waxaa ka mid ahayd gobolka la yidhahdo Xaysimo marka loo noqdo waxaa jooga xaalado badan oo ilaa 52 case baa soo biiray. Marka dhinac laga dhigo waa inta admissionka loo sameeyey ama la jiifiyey. Buuhoodle haddaad u soo noqoto shuban baa ka jira, wasiirka wasaaradda caafimaadkaa jooga, daawooyin iyo wax walba waa la geeyey. Shalay kooxaa u tegey, maanta tiim dhakhaatiiraa u tegey. Biyihii in la chlorineed gareeyaa bay noqonaysaa. Haddaan soo gudubnayn u nimaadno Awdal, wiigan u dambeeya xaaladdiisa waa jireen shuban, laakiin nin ka hadli kara oo odhan kara xaalad laga dayriyo oo shubankaasaa jira ama shubanbiyoodaa jira ma jirto.
Waxaa laga hadlay duruufaha ugu daran oo ay ugu daran tahay biyaha.
Oo meelaha aadka biyaha looga baahan yahay in la gaadhsiiyo ay ugu badan yihiin dadka ku nool ee gobollada bari, iyo bal in la isku dayo intii awoodda ah in la isku dayo in la daadgurayn karo wixii lasoo daadgurayn karo dadka jilicsan ee bariga fog ama Puntland u hayaamay markii hore, haddana ee dhulka kulaylkii xeebta iyo biyola-aan ay ku dhacday, iyo kuwa gudaha ku soo noqday laftooda oo xaalad adag ku sugan sida Sanaag Bari ama gobolka Badhan meelaha qaarkood.
Wasiirka macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu hortago golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa ka gaabsaday inuu hor yimaado golaha wakiilada Somaliland oo shalay loo ballansanay inuu golaha hor yimaado si wax looga weydiiyo shaqada qaranka u hayo. Golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhi ay shalay u ballansanaayeen waxay kula ballameen inuu golaha hor yimaado wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, kuwaas oo doonaya inay wax ka weydiiyeen arrimo la xiriira xeerar la taxalluqa shidaal baadhis oo dhowaan golaha soo gaadhsiiyey. Balse wasiirka ayaa shalay ka gaabsaday inuu golaha hor yimaado, isagoo waraaq cudurdaar ah usoo qoray golaha wakiilada kuna sheegay inuuna iman karin golaha. Wasiirka ayaa codsaday in ballanka golaha looga dhigo 16-ka bisha aynu ku guda jirno oo ku beegan maalin Axad ah, waxaana la filayaa in maalinkaas uu golaha hor yimaado. Sidoo kale wasiirka ayaa warqadan cudurdaarka ah ee golaha usoo gudbiyey aanan kusoo xidhin howlaha uu kaga mashquulay golaha iyo sababta uu kaga maqnaaday kulankan, waxaana sidaasi shalay ku baaqday kulankii golaha wakiilada ay la yeelan lahaayeen wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay sababaha uu u joogo gobolka Sool. Faalada warkaasina waxaa inoo haya waryahayga Cimraan Xuseen Aadan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo la hadlayay qaybaha kala duwan ee warbaahinta gobolka Sool xilli safar shaqo uu kusoo gaadhay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, wasiirka ayaa sheegay in ujeedada socdaalkiisu ay ahayd u kurgalida xaaladda guud ee gobolka Sool, xaaladda abaaraha iyo colaadaha kasoo cusbanaada gobolka Sool. Waa kan wasiirka oo faahfaahinaya ujeedada socdaalkiisa.
Iyo gurmadka loogu jiro dadka badbaadintiisa iyo dad iyo dunyaba iyo wixii dadka hadeerto waqtiga kan adag lagu badbaadin karo ama wax lagaga qaban karo, inaan arrimaha u kuurgalo, iyadoo ay soo bilaabantay mucaawanooyin iyo waxyaalaha caalamka ka imaanayana, xoogaa taakulooyinna, in maxaa hayto bal sidii loo nidaamin lahaa ee dadka loo gaarsiin lahaa layska wacyigeliyo oo gudiyada gobolka iyo odayaasha iyo dadweynaha iyo guud ahaanba sidii looga wada tashan lahaa xaaladda nabadgelyo xumo iyo colaadaha gobolka ka taagan ee dadkiisa dhex yaala ee aad ogtihiin muddada badan socday, bal sidii mar kale la isugu dayi lahaa in arrimaha la qaboojiyo oo colaada lasoo afjaro oo wixii colaadaas laga qaban karaba laga qabto ayaan ugu imi. Waana u joogayaa muddo, waana dowlad iyo bulshada deegaankan iyo intii looga aan looga maarmayn bana waa la kaashanayaa. Dowladda Somaliland hub ma siiso reeraha, hubkooda wixii u diyaara ayay u qaramaysaa oo ciidamada si nabadgelyadu u waarto oo nabadgelyadu u jirto oo xasiloonida dadka dhexdooda ay u ilaaliso. Wixii u diyaara ee aan markaa iyagu doonaya inay nabad xasiloonida iyo nabadda wax ka qayb qaataan ayaa baa loo qarameeyaa ciidamadooda, laakiin hub lama siiyo, laysugumana dhiibo. Etoobiya waa ka wada soconaa iminka hawshan iyada ah, nabadaas arintaa in deegaanka nabad laga dhaliyo waa ka wada soconaa, qorshayaal iyo ballanaanu ka leenahay. Wallaahi anagu waa dee ma odhan karo, anagu ma ogin, waa dhici kartaa inay jirto. Anagu deegaanka waa nahay, waa jecelahay inay wax hagaagaan, taanu intaa u ordaynay, mataqaana aanu u dadaalaynay inay wax ka qabsoomaan, ma suurtogelin. Dee waa dhici karta ka annagana fashilinaya kuwa uu fashilinaya kuwa dhibaatadu dhex taallo ma muxuu u eegi waayo annaga bal meelay wax kale lagu fashiliyo dee inuu eegaan bay hayd oo ay dhinac kale uga wareegaan, laakiin annaga inay dadkaas aanu masaakiinta iyo dhibaatadu haysato iyo colaadaa dadka dhex yaalla inaanu nagu fashilinaya, cidna fashilin maayo, dadkunbuu fashilinaya iyo dadkii.
Daawadayaal, guud ahaanba qodobadaasi waxay ahaayeen warar wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa. Haatanna waxaad u diyaargalowdaan wararka kale daawadayaal naga soo gaadhaya daafaha caalamka.
Women have the same rights as men.
If a man can go to school, if a boy can go to school, why can't a girl?
Malaala Yuusuf oo hore ugu guulaysatay biladda Nobel Prize ayaa noqotay qofka ugu da'da yar ee noqday ergey nabadeed oo Qaramada Midoobay ka tirsan. Gabadhan oo 19 sano jir ah oo dhigata dugsiga sare deeq waxbarasho ka hesha mid ka mid a jaamacadaha ugu sarreeya dalka UK. Malaala waxay shaqadeeda cusub noqonaysaa inay diiradda ku saarto waxbarashada gabdhaha.
If I don't go to school, then I would be obeying my brother and my father. I would be washing clothes every day, and then I would marry, then I would be taking care of children, and my life would finish. Those people who stop us from getting education, they are afraid of educated and powerful women. There was a correspondent of BBC, and he asked my father, "I want someone from Swat who can speak to me and who can tell me what's happening there." So I started blogging for BBC. I used to talk to him on phone every night. We all wanted education, but so many people were silent because they were afraid of Taliban, they were afraid of death.
Malaala Yuusufzay ayaa waxaa hore u dhaawacay ururka Taalibaan oo kasoo horjeeda ololaha waxbarashada gabadha ay wado. Mar ay ka hadlaysay xafladda lagu maamuusayay ayay tiri: "Isbeddelku waa inayna ku bilownaa, xilliga la joogana waynanu ka bilownaa."
Education is the basic human right of every girl, and that no child should be denied this right. And I stand here again today and say the same thing, that education is the right of every child, and especially for girls, this right should not be neglected. If we want to go forward, we have to give education to girls. And once you educate girls, you change the whole community, you change the whole society. So I'm really honored to be getting this award. And you are the real change makers. If you do not stand up, change will not come. If you want to see your future bright, you have to start working now. You should not wait for anyone else. Our leaders will keep on talking to them. They may not be listening, but what we need to ensure is that we start working on it now.
Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay gabadhani inay tahay muunad u taagan waxa ugu wanaagsan caalamka oo ah waxbarashada dhammaanteen.
Today, I am proud to designate you the youngest ever United Nations Messenger of Peace with a special focus on girls' education. And this is the official designation. Inspired by your dedicated service to the ideals and objectives of the United Nations, especially its vision of a life of dignity for all people, admiring of your courageous defense of the rights of all people, including women and girls, to education and equality, honoring the fact that you have shown, even in the face of grave danger, an unwavering commitment to peace, conscious of your consistent focus on the best in humankind and your resolve to foster a better world, grateful that your example has energized people of goodwill to join together in pursuit of our common values, hopeful that your principled activism will advance our shared vision of a future of justice, equity, and sustainable progress. It takes great pride and pleasure to me in proclaiming Malala Yousafzai a United Nations Messenger of Peace.
Malaala Yuusufzai ayaa si dirqa uga baxsatay hadda ka hor iskuday dil, iyadoo markaasi ka timid iskuul ay dhiganaysay ee ku yaala dalka Bakistan.
So we just sat in our school bus, and I asked my driver, "Can you do the magic tricks?" And he was just hiding a stone in his hand, and we had to find it. And I don't know, I just opened my eyes and I was in a hospital. I knew that I was shot, and the first thing I did was I thanked God.
Ma cadda midda ay tahay jaamacadda hadda ugu deeqday deeqda waxbarasho, inkastoo ay hore u sheegtay in imtixaanka shahaadada koowaad ah ay u gashay jaamacadda Oxford. Xilmaamuuskan ayaa ah inay nabad sida u noqotay Qaramada Midoobay ayaa waxa ugu horreeyey Maxamed Cali, George Clooney iyo dad kale. Duqayntii uu Maraykanku ugu jawaabay weerarkii laga shakisan yahay loo adeegsaday kiimikada ayaa waxaa ku burburay 20% diyaaradaha dagaalka ee Suuriya, sida ay sheegtay xukuumadda Washington. Xogayaha difaaca ee dalkaasi James Mattis ayaa sheegay in talo xumo ay tahay haddii mar kale hubka kiimikada lagu adeegsado Suuriya. Suuriya ayaa beenaysay in toddobaadkii tegay ay weerar kiimika ku qaaday degmada Khan Sheikhoun ee mucaaradku haystaan, halkaasoo ay ku dhinteen 89 qof. Master Mattis ayaa sheegay in jawaab celinta xadidan ay dhalisay in ay burburaan goobo shidaal iyo rasaas lagu keydiyey difaaca cirka iyo weliba 20% diyaaradaha dagaalka ee dalka Suuriya.
Waxauu intaasi ku daray in dowladda Suuriya aanay hadda lahayn awood ay shidaal iyo gantaal uga qaadato garoonka diyaaradaha ee Shayraad. Wadamada G7 ayaa kulan ku leh dalka Talyaaniga, waxayna ka xaajoonayaan sida ay Ruushka ugu qancin lahaayeen inuu faraha kala baxo dalka Suuriya. Maraykanka ayaa Khamiistii hore 59 gantaal oo nooca Kriska ah ku diray garoonka Shayraad, maalin kadib markii uu dhacay weerarkii kiimikada loo adeegsaday. Booliiska dalka Maraykanka ayaa sheegay in laba dhalinyaraha iyo hal cunug uu ku dhinteen weerar ka dhacay fasal ka mid ah dugsiga hoose ee ku yaala magaalada Buruninda ee dalka Maraykanka. Ninka looga shakisan yahay inuu weerarka geysta ayaa toogasho ku dilay xaaskiisii hore iyo macalin. Wuxuu sidoo kale dhaawacay laba carruur ah ka mid ahaa carruurta dhintay dhaawacii soo gaaray, iyadoo markii dambe ninkaasuna isdilay. Madaxa booliiska ee deegaanka Joris Borgen ayaa dhacdadani ku tilmaamay inay tahay mid ay uga shakisan yihiin iskuday dil. Mas-uuliyiintu waxay intaasi ku dareen ninka weerarka soo qaaday oo 53 jir ah, laguna magacaabo Kedrick Anderson, uu gudaha u galay iskuulka isagoo iska dhigaya qof marti ah, waxaana hoosta ugashaday hubkii uu watay inta uusan weerarka qaadin. 15 carruur oo halkaasi wax lagu barayay oo carruurta baahiyaha gaarka qaba.
Entered the classroom and, from what we understand, without saying anything, armed with a large caliber revolver, opened fire on his wife. She was killed in that exchange. There are two students in the classroom that were behind the teacher that were struck by gunfire. One of those children is identified as Jonathan Martinez. Tragically, he has passed away.
Warbaahinta ayaa ku soo warramaysa in ninka weerarka fuliyey uu halkaasi ku dilay xaaskiisa Ellen Smith iyo weliba wiil 8 sano jir ah oo lagu magacaabo Jonathan Martinez, oo markii dambe uu cusbitaalka ku geeriyooday. Ilaa iyo 600 oo arday ayaa lagu daadgureeyey bas, kuwaas oo la geeyey dugsiga sare ee Cochin High School oo halkaasi ka ag dhowaa, halkaa oo ay markii dambe kula kulmeen waalidka dhalay carruurtaasi.
Qodobkaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhood ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, warka habeenkani caawa waxay nii soo jeedinaysay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigiyo dhammaan intii gala qayb qaadatay habeenkani caawa soo jeedinta warka, waxaynugu dhaafi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmiya uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codaysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa ina uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraada oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya.
Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmiya uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada.
Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codaysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa ina uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya.